Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay mar kale iyo mar kale. Sidaad u dhantiin dhammaantiinba, waxaan rajaynayaa inaad ii caafimaad qabtaan biidn illah. Anigana waan idin caafimaad qabaa, alxamdulilah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay caafimaad ku waara insha Allah. Haddii habeen idin tahay, habeen wanaagsan. Haddii maalin idin tahay, maalin wanaagsan. Hadday galab idin tahay, galab wanaagsan. Hadday duhur idin tahay, duhur wanaagsan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay wax kastoo aad ku sugantihiin oo kheyr ah oo wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale. Fadlan waxaan idinka codsanaya mar kale iyo mar kale inaad subscribe-ta saartaan, gambaleelka furataan, si uu kuusoo gaaro muuqaal kastoo aan soo dhigno. Share-ta saar, like, comment, waxoo dhan waa ii muhiim, waa ii dhankaaga. Wixii dhiirigelin ama fikradda haddii aad ii hayso ama channelka inaan kusoo kordhiyo aad jeceshahay, commentiga iigu reeb. Qisatan hanoo bilaabato. Caawa maxaan idin wadaa? Ama aniga hadda habeen ayay ii tahay. Waxaan rajeynaya idinkana inaad ii caafimaad qabtaan biidni illaah. Waxaan caawa wadaa gabar yar oo loogu magacdaray qisadatan ayaa waxaa loogu magacdarayaa gabadhii waadiga. Wiilka sheekadan ama qisadatan ay ku dhacda ayaa wuxuu leeyahay: aniga waxaan ka shaqayn jiray korontada, waxaan soo qaatay fasax, ayuu leeyahay. Wadadii waxaan rabay inaan aado gurigayga ama hawo aan soo qaato, waayo shaqadii ayaan ku daalay. Fasax ayuu soo qaatay, wuu soo baxay. Sidaan u socday, ayuu leeyahay, wadadii ayaa igu dheeraatay. Waxaa lagu gaaray ceshihii. Markii ceshihii lagu gaaray ayaa waxaan arkuu leeyahay anigoo maraya waadi, yacni webi meel u dhow anigoo maraya, webigina adiga caba halkaas camal ii jiro, ayaan waxaa arkay gabar yar oo isla sheekeysanayso. Markii ayaan waxaan dhahay, waxa isla sheekeysanaya ma shaydaanba ama waa jin ama waa bahal? Gabadhii waxaan ka fiiriyey daaqadii baabuurka. Markaan eegay waa cunug yar malaha. Waan cabsaday, gaarigii ayaan xoog u dhaqaajiyey si aan yacni meesha waana habeen inaan ka gudbo. Aniga waxaan ka cabsanaya, ayuu leeyahay, inay shaydaan igu noqoto ama jin, markaan u dhowaadana ay igu weynaato oo bahal ay igu noqoto, bahalka yacni dadcun inay igu noqoto. Waan cabsaday, uu leeyahay, aad iyo aad ayaan u cabsaday. Waan usoo dhawaaday, ayuu leeyahay, waadigii. Markaan usoo dhawaaday, anigoo wadnaha afkii iisoo geli gaara, ayuu leeyahay, run ahaantii aad aad ayaan u baqay. Run ahaantii wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaan u cabsaday. Waxaan is iray, war nin rag baa Ilaahay kaa dhigay, waxaa laga yaabaa cunug yaroo soo dhuntay oo caawimaad u baahan inay tahay, bal ku leexo. Markii aan ku leexday gaarigii waan istaajiyay, ayuu leeyahay, waan degay, ileen meesha waa webi, gaariga lama gelin karo. Waa u dhawaaday. Markaan degay gaarigii aan ka degay ayaan gabadhii u yara dhawaaday, anigoo leh amay bahal kugu noqotaa ama shaydaan kugu noqdaa. Anigoo aad iyo aad u cabsanaya ayaan ku dhawaaday, ayuu leeyahay, gabadhii agteeda. Waxaana dhahay, assalaamu calaykum. Yacni waan iska hubinaya inay shaydaan tahay. Haddii shaydaan ay tahayna, wuxuu isleeyahay adkaarta haddaad akhrisato ama aad dhanka diinta aad u leexato amay kaa carartaa oo aad weysaa camal ayaan leeyahay, oo aniga waxaan ka dhiganaya, ayuu leeyahay, dhiirigelin. Assalaamu calaykum waan dhahay. Waxay igu tirahay, wacalaykum salaam adeer. Markaas ayaan ku idhi, adeer, maxaad inta ka samaynaysaa? Adeer waxay dhahday, waxaan dareemaya inaad iga cabsatay, aad iyo aad ay iga cabsatay. Waxaanaad arkayay, tiraahday, gaariga adigoo xawli ku wado. Waxaan u malaynayaa inaad iga cabsatay, adeer. Markaasuu dhahay, haa, waan kaa cabsaday, ee adiga waxaan kuu malaynaya jin ama bahal. Markaas ayay ku tiri, adeer, aniga labadaba ma ihi, waxaan ahay insi, yacni waxaan ahay bini aadan caadi ah. Markaas ayaan ku yidhi, maxaa xilligan inta ku istaajiyey? Hooyaday ayaa i nacib, ayay tiraahday, sidaa aawadeed ayaan inta iskiiga jooga oo ma jecla inaan guriga ku laabto camal ayay leedahay. Markaas ayaan ku dhahay, adeer, iska daa waxaas, aniga ayaa kusii dhaweynayo oo gurigana kula tagaya ee ina keen. Aad iyo aad ayay u diidaneed. Markii dambe way isoo raacday, gaarigii ayaan soo saaray. Waxay igu tiraahday, adeer, waxyar waan yara seexanayaa. Waxay wadatay markaas waadigay ag taagan tahay busto yar oo garabka u saarnaay. Waxaan ku dhahay, waxay igu tiraahday, adeer, waan yara seexanayaa, markii loo dhawaado xaafadii ama magaalada yara kici. Okay ayaan ku dhahay. Gabadhii way seexatay, busteeda ayaan ku daboolay, aniga wadadii ayaan iska raacay. Markaan soo dhawaanay magaaladan usoo dhawaanay ayaan kiciyay. Markaan kiciyay ayay waxay igu tiraahday, adeer, magaalada way isbedeshay. Markaas aniga cunug yar ahaan ayaan u fiiriyay hadalkeeda, dhegba uma sii dhigin. Laakiin run ahaan markii aniga nafsadeeda wuxuu dhahay magaalada cabaar ayaan ka maqnaa, markaan usoo dhawaaday gudaha usoo galay, run ahaan way isbedeshay. Waxay igu tiraahday, cabaar ayaan soconay, guri magaaladii ayaan gudaha usoo galnay, waxaa yacni aan usoo dhawaanay gurigooda. Markaas ay igu tiraahday, gurigeena waa kana, adeer. Okay, waxaan ku dhahay, ina keen. Aniga waxay tiraahday, kuma raacayo ee hooyaday ma ogolo inaan guriga ku laabto, guriga inaan ku laabto ma ogolo, ayay leedahay. Markaas ayaan ku yidhi, haye, aniga kaala soo hadlaaye, inta igu yara sug. Aniga waan degay, daacad ayaan iska waxba ma ka ogi arrinta, ileen waxay iga tahay oo keliya, ayuu leeyahay, caawimaad. Cunug yaroo bannaanka taagna ayaan waxaan ku dhahay, u tag aabbaha ama hooyadaa, waxaad ku tiraahdaa qof ayaa bannaanka kuu taagan. Markaas ayuu igu dhahay, markaan Waxay ugu dhaheen aabbahay wuu xanuunsan yahay ee ma soo kici karo, ku dheh ku laabo ayaa lagu dhahay wiilkii. Adeer aniga wuxuu dhahay aabahayga aad ayuu u xanuunsan yahay ee ma soo bixi karo bannaanka, sidaa aawadeed sidaas ula soco. Waan gala ayuu leeyahay gurigii. Markaan galay waaba run oo waxaan tagay aabbihii oo lagu kor tuban yahay oo yacni aad iyo aad u daran oo aad iyo aad u xanuunsan. Markaas ayaan ku yiray, eedo, waxaa taagan gabadhaada yareed ayaan ku wadaa, waxayna ka cabanaysaa dhankaaga oo waxay leedahay guriga iima ogolo inaan galo hooyadeey oo way neceb tahay. Aabbihii ayaa durbo fahmay, waa uu soo hadlay oo wuxuu dhahay, ma mar kale ayay samaysay haddana? Ileen arrinta waa qisada gadaal ayaad ka ogaan doontaan. Wuxuu leeyahay, ma mar kale ayay samaysay? Haa ayuu dhahay. Yacni ninkan waxba kama ogo, dadkii meesha jooga ayaa intay naxeen ama kaageen. Asaga ninkan wuxuu leeyahay, dadkan maxay u naxsan yihiin oo u amakaagsan yihiin? Aniga waxaaba usoo helay gabadhoodii. Aabihii ayaa soo baxay, yacni muusan soo bixin, wuu soo fadhiistay. Wuxuu leeyahay, ma mar kale ayay haddana samaysay arrintan? Waxay ku dhaheen adeer, wuxuu dhahay aabihii ayaa hadlaya, adeer annaga gabadheena mar hore ayay dhimatay oo maba noolabo, 2 sano ka hor ayay dhimatay. Markaas ayuu ku dhahay, adeer ma dhici karto gabadhaada hadda aniga aa wado. Markaasuu ku dhahay, been ayaad sheegaysaa. Aabihii ayaa wuxuu leeyahay, meeqa yacni ilaa intee kasoo wada camal? Adeer waxaan kasoo wado dhahay waadiga. Okay, wiilkii ayaa wuxuu leeyahay, adeer gabadhaadii waadiga dhankeedan kasoo waday ee goormaa ay kaa dhimatay? Wuxuu dhahay, 2 sano ka hor anagoo dalxiis aadnay oo waadiga agtiisa taagan ayaa bahal iga dafay gabadheedii, sidaas ayaan ku waayo ku geeriyootay. Weli wuxuu dhahay, waxa ay wadataa taa waan kuu sheegi karaa oo markaas iigu wardambeysay. Waxay wadataa ayuu dhahay gocad, yacni busto yar oo garabka u saaran ayay wadataa. Haayo dhe, sax adeer way wadataa, aniga xataa waan hugsiyey oo waaba isla soconuu dhahay, bustahaas garabka ayuu u saaran yahay. Markaas ayuu ku yidhi, inakeen aan soo fiirine. Aabihii wuxuu dhahay, ma dhici karto arrintaas, ileen gabadha maba, wuxuu dhahay maba joogtabo, maxaan soo fiirinaa ilaa aan qabrigeeda aan taga mooye. Fikrad fiican ayuu u keenay wiilka. Wuxuu dhahay, adeer saas hadday ay tahay qabrigeeda ayaan tegaynaa, waan soo booqanaynaa, inakeen. Waa isa soo wada raaceen. Markay isa soo wada raaceen banaanka ayay usoo baxeen, gaarigii ayaa la fiiriyey, wax maba jooganba. Gaarigii ayay soo wada raaceen, waxaa la tegay waadiga agtiisa ayaa lagu duugay qabrigii ayaa la tegay, waaba gabadhii oo dhex fadhida oo maxaa go' yaray garabka u saaran yahay. Aad iyo aad ayuu u amagaagay. Aabihii ayaa dhahay, adeer hadda ka hore ayay sidaan camal samaysay oo nin ari raac ah ayay 7 cisho ay la nooleed oo iska agteeda iska seexan jirtay ee iska kala joogtay ee gabadheeda ma noola, 2 sano hadda ka hor ayay iga dhimatay. Da-deedana wuxuu dhahay markaas 10 jir ayay ahayd. Marka wuxuu dhahay waa markii labaad ay sameyn hayso arrintan. Marka wuxuu dhahay ayada ma ahan ee waa ree, yacni Soomaalida sida u aqaanaan ree aqraad ama ruux, wallaahi ma aqaan, laakiin wuxuu dhahay 10 sano ayay jirtay, 2 sano hadda ka hor ayayna iga dhimatay, waa tookadii labaad arrintan inay igu sameyn hayso. Yacni marna ari raaca ayay 7 cisho la joogtuu dhahay, marna hadda waa kana adiga ayayba kula socotaa oo waana adigana inay kula socoto ayaad u moodaa, laakiin kulama socoto. Anaga wuxuu dhahay bahal ayaa iga qaatay gabadheeda, waadigaasayna ku duuganta agtiisa oo hadda aan kor taaganahay qabrigeeda. Marka wuxuu dhahay sheekada tan, wuxuu dhahay wax hadda ay bilowda ma ahan. Marka meeshii ayaa la tegay, waa loo soo faataxa maray. Ilaahay subxaana watacaala asna ha u qaboojiya qalbigiisa. Asxaabta waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada channelka, subscribe saar, like, share, comment. Qisada tan waa qiso aniga horta run ahaantii aad iyo aad iiga yaabisay. Waxaana loogu magacdaray gabadhii waadiga ayaa loogu magacdaray. Waadi dabcan qof kasta wuu fahmi karaa, waa webi. Ani hadda waxaan u fasirtay webi inuu yahay. Qisada tan waxaa loogu magacdaray gabadhii waadiga. Asxaabta waxaan idin rajeynayaa kheyr fara badan insha Allah. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale. Waa isxasuusin, isku day in aad channelka shuruudihiisa ilaaliso, subscribe ta iloowin, like ta iloowin, share, comment, waxoo dhan waa ii muhiim. Waan ku xasuusinayaa fadlan marka inaad codsigayga tixgeliso isku day. Waxaana kuu rajeynayaa kheyr badan iyo wax farxad leh insha Allah. Kusoo dhawow mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.